Mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa kulamo la qaatay ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo mid degmo ee gobolka Sanaag. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Mas-uuliyiin ka socday Baanka Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan ula qaatay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ganacsatada, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Ujeedada shirkan ayaa ahayd mid lagu lafagurayay sare u qaadista qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha baanka gobolka Sanaag Maxamed Cabdiraxmaan Xamdulle iyo horjoogaha laamaha bangiga ee gobolada bariga Somaliland Master Cumar oo ka waramay ujeedada kulankan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaynu isugu nimi oo hadafkeedu yahay sidii loo noolayn lahaa lacagta localka ah ee aynu leenahay ee ah Somaliland shillingska. Lacagayogu sida ay og tihiin laba noocunbay u qaybsamaan. Waa lacag gudaha ah oo lacag national oo aynu leenahay inagu daabacanay, qiimaynteeda, jaangoynteeda, samaynteeda, marka miisaaniyad la samaynayo dakhligeeda, kharashkeeda lagu saleeyo lacagta Somaliland shillingska.
15-ka bisha wixii ka dambeeya rate-ka waxaa goyn doona baanka. Ma dhacayso in dib dambe qof sarifla ah ama qof aan xogogaal u ahayn dhaqaalihii waddanku uu gooyo rate uu iska sameeyo. In subax walba uu baanku ku dhawaaqo rate-kii oo markaa xawaaladaha iyo sariflayaashaba lagu wargeliyo oo baanka xidhiirhkoodii oo toosa layo sarifku saaka waa intaa. Waxaa ku jira go'aamada lacagta xawaaladaha timaada 30% ay shilin Somaliland lagu bixiyo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno isugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo halkaasi ka caddeeyey sida ay taageersan yihiin la dagaalanka sixir bararka lacagaha qalaad.
Anugu waxaan leeyahay de sideedaanu qaadanay sida aa u soo jeediseen inaannu idinla dhaqaajinno oo aynu isla wada dhaqaajinno oo barbarkay ka baxdaa waa bakayqaleen aynu ka dhigno ayaan anigu aan soo jeedinaya. Waan qaadanay magaca ganacsatada, waan ku qaadanay magaca bulshadana waa ku qaadanayna, kaanu idin qabanaynaa, diyaarna waa una, waa idinla shaqaynaynaa garab.
Waxaan ku boorinayaa dadweynuhu wixii umusha u danabaa ilmahana u dana, sidaa laynoo soo jeediyey inay qaataan oo ku dhaqmaan. Annaguna haddii Alla yidhi waanu ku ilaalin doonaa, waanu ku daba socon doonaa.
Wuxuu ii soo diray $100, 100-kii dollar baan rabaa. Horta waa in dadkii wacyigelin, dadweynihii baan u baahanay horta in la wacyigeliyo intaan la gaadhin in la yidhahdo 30% ha la afay.
Waxa way sarifka inta ugu badan wax jaangoya waa sariflayaasha iyo ganacsatada. Taas maanta waxa weeye haddii laga midoobay oo run ahaantii gacmaha la isqabsaday, anagoo ku hadlaya run ahaantii magaca shirkadda Telesom, aad iyo aad baan run ahaantii usoo dhaweynaynaa.
Ma jirto maanta lacagta Soomaaliga ku qoran tahay ninkii hiil rabow oo shilin Somaliland ku qoran yahay. Waxaan leenahay awoodda aan wada saarno, aan u hiilinno, aan isgarab taagno.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii ka hadlay kulankaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Daniinoo kuma jirto dalkii oo dollar la wareego iyo lacagteennoo shaqayn weyda. Waxaan rajaynayaa inaynu haddaynu nahay reer Ceergaabo arrintaa xawaaladihii intii ugu muhiimsanayd way joogaan, ganacsigii in badan baa ka joogta. Waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan.
Arrintan aynu isugu nimi saaka ee ah inaynu ilaalino shilinkii Somaliland dhammaanteenba inagoo isku midaysan, hadday xawalaad tahay, hadday tahay shacabkeenna kale, hadday tahay baankeenna, dhammaanteenba aynu ilaalino shilinkii in lacagta qalaad ama dollar ha ahaato ama dineer ama dirham ha ahaatee aynu iska ilaalino inaanay dee lacagtii inagu kicin oo aynu dadkeenna ilaalino oo danyarteenna ilaalino ayaynu haddeer u soconnaa. Somalilandna dhammaanteedba waxay qaateen shaqada arrintaa inay ku shaqeeyaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.